Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbood adduunyada daafaheeda aad ka joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Waxaad nagala socotaan janaalkeena maanta. Dabcan waxaan halkan aan kusoo gudbinaa maalin walba dhacdooyinkii ama xantii ugu dambeysay ee la hadalhayay xalayto ilaa iyo maanta, waxyaabihii TikToka iyo social media Soomaalida kale, waxyaabihii la hadalhayay ayaan dabcan halkan kusoo gudbinaa oo aan ku falanqeynaa. Dad badan waxaa laga yaabaa in xalay ay iska jiifeen oo wixii ka dambeeyey, wixii xan ah, wixii ka dhacay social media Soomaalida dhexdeeda ayaan halkan kusoo koobnaa. Muuqaaladeennana 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo kama bataan. Waxaan kusoo koobaynaa wax walba oo kaa dambeeyey. Waayahay, waxaan filayaa inaad nala fahantay. Haddii aad muuqaaladeena ka heshidna, waxaan kaa codsan lahayn inaad like badan inoo siiso si dad badan ay muuqaalada inoogu daawadaan. Waayahay, maamada halkan aad uga jeedaan waa maamada dhashay wiilka lagu magacaabo Cabaas oo isna halkan aad uga jeedaan. Cabaas dabcan waa mid ka mid ah dhalinta ugu caansan Soomaalida, khaasatan aaladda TikToka ayuu wiilkan caan ka yahay. Waxayna wada joogeen ama u dhaxday gabadha lagu magacaabo Faisa oo iyadana caan ka ahayd aaladda social media. Waayahay, muddooyinkii dambe Cabaas iyo Faisa waan wada ogeen inay isku dhaceen oo ay kala tageen. Haddaba Cabaas xaalado kale ayaa qabsaday, xaaladihiisa kale ee goley biniaadanka nafsiyan ah ayaa xaalado u qabsadeen. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa hooyadiis, waa Cabaas hooyadiis. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay in ay ugu soo duceeyaan wiilkeeda Cabaas ah. Hooyada waxay leedahay: "Wiilkayga waa uu xanuunsan yahay. Hal maalin oo keliya haddii Cabaas uu kaa qosliyey, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad iigu soo duceysaan," ay maamadan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa. Wiilkan dhowaan waxa ay kala tageen xaaskiisii Faisa, waxayna isku dhaleen hal wiil ayay Ilaahay kala siiyey. Waayahay, codsiga maamadan dabcan oo ah in wiilkeeda loogu soo duceeyo, waxaan filayaa in aan kala qayb qaadan doono oo aan ugu wada duceyn doono insha Allah. Waa big update, waa update kale. Kiiskii Dayax iyo Luusina, Kashka iyo weliba Sayga, waa Sayga Xaajiye. Dabcan Sayga, Kashka iyo Luusina waxaa leeyahay waa hal dhinac. Ninkii Dayax ayaa lagu wada dhegan yahay. Isagana wuxuu leeyahay: Why, why keligii aniga ummadda dhan ay igu dhegantahay?" Haddaba Dayax waxaa dadku ay leeyihiin waa dulmilow, saas ayay dadka leeyihiin. Sababta oo taas aan u leenahayna waxay tahay oo dadka ay sidaas ugu dhegan yihiin Dayaxna waxaa weeyaan cod ayaa laga helay ninkii Dayax ahaa, isaga oo doonaya inuu waxyaabo ku sameeyo editing ah si dadkan uu ugu ceebeysto. Codkaas la helay awgiis ayaa Dayax dadkii oo dhan waxay ku noqdeen dad oo opposite ku ah isaga. Waayo Dayax qof iska maskiin ah ayaa lagu ogaa, afgaaban, laakiin codkan laga helay waxyaabo badan ayuu Dayax uga dheelay, si daacada haddii loo hadlo. Hadda waxaa la leeyahay Luusina iyo Kashka iyo weliba Sayga saddexdaba hadda waxaa la leeyahay waxa ay haystaan big chance ay haystaan la leeyahay, chance weyn ayay haystaan. Waxayna chance u haystaan codkan Dayax waxa uu ka caawinayaa maxkamadda iyo weliba dacwaddii uu ka gudbiyey, asagoo iska dhigaya in uu yahay qof dulmano ah. Waxay u tahay dabcan Luusina iyo Kashka weeyaane chance weyn ayay u tahay codkan Dayax laga helay. Haddii maxkamadda ay la tagaan, dabcan waxaan filayaa in Dayax waxyaabo badan halkaas ay uga halaabi doonaan. Waa ogaan doonaa bal kiiskan hadduu Ilaahay idmo, indhaha ayaanu ku haynaa meesha uu ku dambeeyo iyo weliba waxyaabihii kasoo siyaadana dabcan isha ayaan ku haynaa, waan idinla wadaagi doonaa. Wiilkan halkan aada uga jeedaan wuxuu dhowaan lasoo shaac tegay gabadhan madowga ah. Dabcan gabadhan haddaan qiyaaso waa Suudaan, meelahaas ayayna inay u dhalataan jeclahay. Wuu hadlay, maxaa gabadha madowga ah kuu geeyay adigoo gabdho Soomaaliyeed heesta walaalaha ah, ayaa la weydiiyey. Waxa uu leeyahay gabdhaha Soomaalida farxad aanan weligay ka helin ayay isiisay gabadhan xaaskayga ah. Wuxuu leeyahay wallaahi gabdhaha madow waa qalbi xabxabuu dhahay, qalbi xabxab. Aniga nimanka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay u daataan gabdhaha ajaaniibta ah, khaasatan kuwa madow oo xaaskayga oo kale ah, ayuu leeyahay wiilkan. Waayahay, tala ayuu dhiibanayaa. Talada kolley annaga nagu socotaa. Wuxuu leeyahay saaxiib, haddii aad imaqleyso, 500 oo gram oo dahab ah ha ka bixinin, ayuu leeyahay Xaliimo. Xaliimadaasoo loo guday sida macnaha Soomaalida aad taqaanid oo fircooniga ah oo kale, ha ka bixin, ayuu leeyahay. Waxaad awood u leedahay inaad hesho gabdha aan weligood la taaban sida midaan hadda aniga xaaskayga oo kale, ayuu leeyahay. Waxayna weliba gabdhahaasi kuu ogol yihiin adoo dahab ka bixinin oo macnaha doorintaan iyo waxyaabahaas oo kale adiga oona gelin oo dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas oo dhanba aadan sameynin kulaha, waxay ku ogol yihiin weliba inaad iska tijaabiso. Waayahay, waxay ku ogol yihiin, ayuu leeyahay, inaad iska tijaabiso, kadibna aad ciddeeda ka doonato haddii ay ku anfacdo. Wuxuu leeyahay aniga xaliimooyinka Soomaalida ha igu soo dhisinina, qoftan ayaan haystaa, wayna iga badan tahay, ayuu leeyahay. Wiilkan dhowaan ayuu waddamadan kolley dibadda tegey, waana wiil inay kolley attention tahayna waa laga yaabaa oo ay ka tahay Soomaalida kugu soo jeestaan ama ha ku hadal hayaan inay ka tahayna waa laga yaabaa. Sida uu sheegayana dabcan inay daacad ka tahayna waa macquul, macquul weeyaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, inkasta oo hadda sheekadan iyo gabdhaha aysan waxba iska gelinba, laakiin waxaan jeclaan lahaa in xoogaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasheenna caawiyaan, wax walba u fududeeyaan hadduu Ilaahay idmo. Dabcan wiilkan hadda siduu ka dhawaajinayo waxa weeyaan in gabdhaha Soomaalida uga tegay lacagtooda oo qaali ah, doonitaankooda iyo waxyaaba noocaas oo kale ayaa hadalkiisa ka dhadhansanaysa haddii ay daacad ka tahay weeyaan. Waxaan filayaa taladaasna inaan wada qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Iminkana Dayax iyo Luzina. Dabcan Luzina waa taqaanaan, waa gabadh caanka ah aaladda TikToka. Dayaxna waa fanaan ku sugan magaalada Muqdisho, welibana ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida. Muddooyinkii dambe Dayax iyo Luzina way isku dheganaayeen, sidaad la wada socotaan ama wada ogtihiin. Maxkamad ayaa la isla tegey, kiiskii wuu weynaaday oo TikTok iyo social mediaha kaleba wuu ka dhex baxay. Waxaa la isla tegey maxkamad. Maxkamaddii dabcan waa la isku dacweeyey, qof walba dacwadiisana waa la dhageystay. Haddaba dacwadooda labadan qofood waa la fahmi waayey, meel loo qaaday iyo meel kale ayaa la fahmi waayey. Haddaba Luzina ayaa maxkamadda laga wacay, waxaana la weydiiyey meeshan waxa ka dhex socda ama waxa ayada iyo Dayax ay isku haystaan ayaa la weydiiyey. Dabcan Luzina waxa ay sheegtay in Dayax uu u gafay, wuxuuna ugu gafay, ayay leedahay, in waxyaabo aan aniga haddana caan aan ku noqdo magac ahaan ee bulshada iigu taqaano, tusaale Madiidoo kale, magacaas asiga ayaa keenay lahaa. Qof walba oo TikToka magac noocaas oo kale u isticmaalana muuqaalkiisa repost ayuu dhahay. Taas macnaheeda waxa weeyaan leedahay in uu aniga si toos ah uu ii aflagaadeynayay. Haddaba Dayax waxay leedahay ha keeno caddeen meesha aan ku noqday Madiido. Waa su-aal meesha taal.
Waaya, Dayax dhankiisa ayaa isagana maxkamadda laga wacay, waana la weydiiyey meeshan wax ka socda oo gabadhan Luusina ahna ay isugu dhegan yihiin. Dayax dabcan wuxuu leeyahay isagana, gabadhan Luusina ah way ii gaftay, way aflagaadeysay, waxaanan u qalmin ayayna igu tilmaamtay. Waxay sheegtay in aan ahay noocyada nimanka damca magarate ayaan inaan ahay ayay igu sheegtay, u dhahay. Waxayna sheegtay in waddanka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi, aan nin kula seexday. Wuxuu leeyahay haddaba gabadhan eedaas ay ii soo bandhigtayna anigana caddeyn ayaa uga baahanahay. Haddaba maxkamaddii hadda way yaaban tahay, kiiskan meelay u qaado iyo si ay u gasho iyo wax ay ka fasho ayay maxkamaddii aqoolaadahay. Saana la isugu dhegan yahay. Luusin waxay leedahay caddeynaa u baahanahay, meeshaas sidaas ku noqda caddeynteeda ha keeno. Dayaxna wuxuu leeyahay meesha aan sidaas ku noqday gabadhan caddeynteeda ha ii keento. Halkaas ayay labadan kala taagan yihiin. Haddii dabcan aad kiiska labadan la socotay, maxaa kaaga baxay? Maxaad kala socotaa? Maxaana is leedahay ama qofkeebaa is leedahay labadan qof, Luusina iyo Dayax weeyaane, wuu qaldan yahay? Qofkee ayaad is leedahay? Qaybta hoose commentiga ayaan kaa sugeynaa, insha Allah. Waxaan kusoo gabangabeynaynaa qodobka ah in Soomaaliya ay ku taalo kiniisad weyn. Kiniisad weyn ayaa Soomaaliya ku taala. Kiniisadaasi waxaa lagu sameeyaa in dadka diintooda lagu bedelo, diintoodana dadka looga bixiyo diinta Islaamka. Kiniisadahaasi hal ma aha, labana ma ahan, way ka badan yihiin sida aan xogta ku helayno. Kiniisadahaasi waxaa la sheegay dadka in diinta waxaa looga bixinayaa ayagoo laga faa'iideysanaya danta qofkaasi ama dhibaatada haysata. Tusaale, Soomaaliya waa ogtihiin xaaladeeda, dadkii waa shaqa la'aan, waa waxba ma lama hayo, waxa la cunaa la leeyahay. Ayadoo dantaasi laga faa'iideysanaya ayaa dadkii diintooda lagu bedelayaa. Weliba Muqdisho waxaa weeyaan waa meel caasimada oo dadkii aqoonta lahaa ay wada joogaan, oo xoogaa cabsi cabsi ayay macnaha diinta inay gaalada ku faafiso xoogaa cabsi ay ka tahay. Laakiin gobolladii dadkii baadiyaha joogay yaa u maqan? Yaa u maqan? Cid u maqan ma lahan, Ilaahay ayaa u maqan oo keliya. Waxaa la leeyahay hadda oo lasoo ogaaday in hay'adda ICC, oo hadda dad badan ay u haystaan hay'ad caalami ah oo hay'ad iska fiican oo hay'ad maasha Allah ay u haystaan, waxaa lasoo ogaanayaa inayba shaqadeeda ay tahayba in dadka ay diinta macnaha ka bedesho oo diinta kiristaaniyadda ayay faafinaysaa sida magaceedaba ku cad. Waxaan jeclaan lahaa in muuqaalkan aan isla wada daawano si aan u ogaano xaqiiqada.
Asalaamu calaykum. Marka lagu leeyahay dadka Soomaalida ah waa lagu soo duulay, dadka qaar baa laga yaabaa inay u haystaan wax iska ciyaarahoo iska dhayala. Hay'addan la yidhaahdo ICC oo ka shaqaysa faafinta kiristaaniyadda, inay wadamada Muslimiinta ku dhex faafiso kiristaaniyaddana mashruuceeda ugu weyn uu yahay, ayaa waxay ka qortay warbixin ku saabsan dadka Soomaalida ah ee diinta kiristaanka qaadanaya. Haddaba hadda waxaan si toos ugu dhex jiraa bogga rasmiga ah ee ay ku leeyihiin internetka. Boggooda rasmiga ayaan ku dhex jiraa, waxaanan akhrin doonaa warbixinta ay ka qoreen Soomaaliya iyo sida ay dadka u gaalaysiiyaan. Marka koowaad waxay ku bilaabeen taariikhda 8-dii bishii, 16-kii bishii sideedaad oo 16-kii bishan hadda aan ku jirnay Augusta 2025, Soomaaliya International
Waa isla bishan, waa maalmo gudahood waaye, ma isbuucii lasoo dhaafay meelahaas weeyaan, waa isla bishan gudaheeda.
Christian Concern waa hay'adda magaceeda. One of the world's most hostile environment for Christian, International Christian Concern ICC is quietly and carefully meeting with Christian in the shadows. Waxay dhaheen mid ka mid a wadamada adduunka loogu neceb yahay in yacni dadku ay kiristaan noqdaan ayay hay'adda ICC ama Christian Concern ayay kula kulmaysaa dadka si qarsoodiya, iyadoo markaasi diintana halkaa ka faafinaysa oo halkaa dadka ka gaalaysiinaysa. In a nation where being unknown a Christian can lead to forced displacement, imprisonment and death. Waxay ku leeyihiin waddan ama qaran In aad Kiristaan noqoto ay kugu qasbi karto ama ay kuu sababi karto in lagu dilo ama in lagu xabsi lagu geeyo, lagu xabiso, iyo xataa in markaasi lagu xidho ayay Christian Concern ka shaqaynaysaa baa lagu leeyahay, oo ay markaa dadka halkaa shaqadeeda ka wadataa, iyadoo weliba samaynayso underground believers, dad markaasi qarsoon oo ay hadday doonto dhulka hoostiisa guryo oga samayso, iyadoo dadkaasi markaas siinayso shelter ama wax loo yaqaano gabaad, iyadoo markaasi siinayso, sidoo kaleetana si hoose oga wadanayso mataqaanaa hawsheeda halkaasi oga wadanayso. This work helps advance to the gospel, encourages isolated believers and save lives. Waxay ku leeyihiin shaqadani waxa ay fududaynaysaa in markaasi masiixiyadda ama gospelka, waxa loo jeeda waa Bibleka, uu ku faafo believerska markaa la isolate gareeyey ama halkaasi lagu xabisay, sidoo kaleetana nafahooda uu badbaadiyo. Living faith in secrecy.
Waayahay daawadayaal, dabcan xogtan inaan gudaha usii galno oo faahfaahintaas aan gudaha usii galno xoogaa waqti badan ayay nagu qaadanaysaa. Muuqaalkana dabcan wuuna sii badanayaa intaan muuqaalku kasii fogaanayaa. Waxaan filayaa dhammaantiinba inaad wada ogtihiin in Soomaaliya maanta diinta masiixiyadda laga faafiyo 100%. Weliba commentiga meelaha Facebookyada, YouTube-ka ama weliba waxaa buuxa Soomaali waxyaaba ay ku hadlaysa aad la yaabayso. Dabcan taas uma baahna u malaynayaa in caddeyn kale iyo waxyaabo kale uma baahna. Waxaana xaqiiqo ah in Soomaaliya maanta diinta masiixiyadda ay ka mid tahay wadamada ugu badan ee sida aadka ah dabcan loogu dadaalaya in loogu faafiyo diinta masiixiyadda. Dadkana waxaa looga faa'iideysanayaa oo keliya waxa weeyaan waa danta heesa weye. Qof wuxuu cuno aan haysan, wuxuu cabo aan haysan, dabcan waa qof gaajeysan. Nin gaaja haysana waxaa la dhahay ama nin baahan gun maahan, sida maamaayada dabcan aad wada taqaanaan. Sidaas ayaa la iskaga faa'iideysanayaa. Nin walba hooy iyo sida hadda sheegeen waxaa dadka la siinayaa ay ku leeyihiin hooy ee seexdaan, meel badbaado leh oo dadka ay kaga badbaadaan. Waxaa laga cabsanayaa haddii diintan ay banaanka macnaha ula soo baxaan, haddii banaanka ay diinta ula soo baxaan, waxaa lagu leeyahay waxay ka cabsanayaan in la dilo ama dhibaatooyin kale loo geysto dadkan. Hay-adda dabcan iyo weliba dadka masiixiyadda faafinaya waxaa laga yaabaa inaa is dhahdo: sidee waddanka ku imaadaan, yaa caawiya, maxayse dabcan shaqadoodu ay tahay? Dabcan sidaa wada ognahay, ICC, ICT ama ICC daan dhehe ama hay-adaha kale ee diinta masiixiyadda faafiya badanaa dadka caanka ah way kusoo dabagambadaan. Iska ilaaliya dadka caanka ah, dabcan way kusoo dabagambadaan. Dad badan oo TikToka buuxo oo xataa inta qaabka loo tukada xataa salaada aan aqoona buuxa TikToka iyo meel walba. Dadkaasoo kale waa lagu soo dabagambadaa oo hay-adaha way ka faa'iideystaan maadaama magac ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliya. Waayo haddaba hay-addan ICC da hadda waa wada fahnay shaqadeeda waxay tahay. Weliba magaceeda waxaa laga soo gaabiyey in ay tahay hay-ad faafinaysa magaca masiixiyadda oo doonaysa in dunida inteeda kale ee dabcan magacaasi ku faafiso. Waayahay, waxaan filayaa inaan ka digtoonaado insha Allah waxyaabaha dhacaya ee iminka aan la wada soconno oo adduunyada maanta ay hadal hayso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii caddeemo kale ah oo soo siyaada iyo wixii kale oo soo baxa dib dambe ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Adinkana intaas ayaan idinku dhaafayaa. Waxaan idinka dabageynayay waxyaabihii xanta ahaa ee isbuucan ama shalay ilaa iyo xalay intii aad jiiftay, waxyaabihii xan ah ee kaa dambeeyey ayaan isku kaa soo koobay. Hal muuqaal ayaana kaaga dhigay. Waxaan filayaa inaad ka heli doontid hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana like aad dhihi doontid, saaxiibadaana aad la sii wadaagi doontid. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idinka codsanaynaa sidaas nabadgelyo. Fadlan channelka nagala qayb qaado inuu noo kobco oo subscribe-ta inuu taabo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Bye bye.